Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamij muhiima iyo duca qaaliya. Allah idan barakeeya meelaad joogtaanba. Ducadaani walaalaha waalidka gaar ahaan aan ugu talagalay sanadka soo socda cusub. Mar dhow waxaa bilaabanaya iskooladii, waxbarashadii caruurtii ay aadayeen. Ilaahay idinkiis guul ha idinkaga keenee. Marka ducadan insha Allahu tacaala caruurtaada ugu ducee markay waxbarashadii u furanto, dib u furanto, sanadka cusub soo gala insha Allahu tacaala ducooyin. Laakiin mustaqbalkaada iyo sanadkaasi wixii ka dambeeya adduunyada intaad nooshahay, yani si gooniyan kuwa idinla wadaagi doonaa, laakiin kuwan waxay khuseeyaan waxa weeye caruurta iskoolka uu u furmay insha Allahu tacaala iyo guusha ay rabeen inay ka gaaraan, in waalidku ugu duceeyo caruurtiisa ducada tan si Ilaahay uu islaaxiyo caruurtiisa, gaar ahaan imtixaamada iyo iskoolka iyo waxbarashada natiijo wanaagsan ay ka helaan. Marka waalidka iskale ducadan insha Allahu tacaala. Ducaduna waa duco qaaliya oo caruurtaada aad ku ammaansanaysid Ilaahay jala jalaaluhu, waxbarashadoodaasna insha Allah guul bay ka gaarayaan. Ducadu wax walba ayay sababtaa. Ducadu albaabaha xiran bay garaacdaa, fujisaa. Ducadu wax kasta oo aad rabtid ayaad ku helin. Qadarka haddii wax celin lahaayeenna ducada celin lahayd, sida xadiiska tilmaamayba. Ducadani waxa weeye caruurtu miday iska leeyihiin aada ugu ducaynaysid ee waxbarashada kuu dhigta ee sanadka soo socda bilaabaya sanad dugsiyeedkoodii dib ugu noqonaya bisha soo socda. Ugu ducee subaxa ugu horeeya bay aadayaan iskoolkii. Ugu ducee meeshaad doonaysid ku noolo, waalid baa tahay. Yaa salaam. Horta idiin soo hormariya ayadiyo af Soomaaliya. Ilaah waxaan kugu ammaansaday caruurtayda sanadka soo socda ee uu bilaabmayo waxbarashadoodii. Ilaahow wiilashayda, gabdhahayga ayaan kugu ammaansaday. Rabbulcaalamiin baa tahay, adigaa waxa lagugu ammaansado aysa dayacmine. Allaha keligiisa ee loo cararo magaciisa weyn ayaan Ilaahay ku baryayaa, kaasoo haddii lagu baryo Ilaahay ducada waajiibo. Ilaahow ii xafid dhammaan caruurtayda ama caruurta dhammaantood. Allow xafid, xumaan kasta allow ka xafid. Xafidaha khayrka badani waa adiga, raxmaanka naxariista badani waa adiga. Ilmahaada ugu ducaynaysaa marka insha Allahu tacaala ay iskoolka aadayaan. Waxaa weye ducada: Allahuma inii astawdicuka abnaa'ana fi hada alcaam addiraasi. Allahuma inii astawdicuka abnaa'ana, caruurteenna ayaa Alla kugu ammaansaday. Ama abnaa'i baad dhihi kartaa caruurtayda markaas oo gooni yeela, gooni baad la yeelan kartaa, ama waxaad dhihi kartaa caruurta guud ahaan dhammaantood. Fi hada alcaam addiraasi, sanadkan waxbarashadu ay bilaabmayso. Wa astawdicuka abnaa'an wa banaatan, wiilal iyo gabdhaba Alla wadaan kugu ammaansaday. Yacni abnaa'an wa banaata ahli, ehelkayga gabdhahooda iyo wiilashoodaba. Wa anta rabu lcarshi alcadiim, anta aladii laa tudiicu wadaa'icuh. Adiga way Rabbiyow ammaanada lagugu ammaansaday midkaysa ka dayacmayn. Alwaaxid alaxad alfard samad. Alwaaxid alaxad, Allah waa mid keligiisa, kelignimadaas u qalma loo cararo, dhibaatadana loo sheegto weeye Rabbi. As'aluka bismika alacdam, ilaah waxaan kugu weydiisanayaa magacaada weyn, an taxfada jamiica abnaa'ina wa banaatina, inaad ilaalisid oo noo xafidid gabdhaheenna iyo wiilasheenna dhammaan, min kulli suu'in, xumaan kastana allow aad ka xafidid. Wallaahu khayrun xaafida, Ilaahayna xafidaha khayrka badan waa isaga, wahuwa arxamu araaximiin. Maasha Allah, insha Allahu tacaala khayr baad caruurtaadaas iyo waxbarashadooda aad ka filaysaan ka heli doontaa insha Allah. Islaaxa caruurtaadana waa helaysaa wanaagooda insha Allah. Walidaalika haddaan taasi raaciyo, waxaa la tilmaamay haweeney da-ah, yani haweeney maamo noqotay weyna da- noqotay, ayaa waxaa la arkay caruurteedu waa carruur wanaagsan, ateecayaan, mid xumaaday qalloocday laguma arko, waa carruur ahlu khayr, carruur yani dhaga fudud bay ahaayeen. Markaas waxaa lagu yidhi, sababta caruurtaada aad ugu guulaysatay in ay ku maqlaan oo ay yani kaa dambeeyaan oo ay ku baari sameeyaan oo ay yani talaadaada qaataan oo warkaada yeelaan, yani sababta ka dambaysa waa maxay? Annaga caruurteena waa nacaasiyan, waa kari la-nahay. Waxay tiri, ducadaana ugu ducayn jiray caruurtayda marka aan sujuudsanahay salaadahayga sunanka ah weligay. Ya salaam. Hadda waa hooyo caruurteedii tubta toosan qaadeen. Dadkii waalidka kale carruurta ku xumaadeen baa waxay weydiinayaan sirta ka dambaysa carruurteedu inay tubta toosan qaadeen.
Marka waxay tiri ducadaanaa weligay iyo daa'iman buu ugu ducayn jiray markaa salaad sunna a tukanayo, weliba sujuudda dhexdeeda. Waxay tiri: "Allahuma arzuqnii wa iyaahum alcilma annaafic walrisqa alwaasic walqalba alkhaashic walcamal alsaalix, warzuqnii birahum warda canii wa canhum." Yani ujeedku waa maxay ducadu? Allahu ilaahu ayaga, yani caruurtayda iyo aniga, ku irsaaq cilmi waxtara, aqoon waxtarta, irsaaqad waasica, qalbi dabacsan, camal wanaagsan. Rabbi ugu irsaaq caruurteeda baarinimadooda, nagana raali noqo annaga iyo ayagaba. Marka haweenaydan ama hooyadan waxay kulmisay tarbiyad iyo duco wada jira. Sidaa darteed ayaa Ilaahay caruurteeda u islaaxiyey. Waxay tihi: "Allahuma arzuqnii wa iyaahum alcilma annaafic walrisqa alwaasic walqalba alkhaashic walcamal alsaalix, warzuqnii birahum warda canii wa canhum." Duca qaaliyo. Hooyadan marka waxay tiri daa'iman caruurteeda ducadan ugu ducayn jiray salaada sujuudda, salaad sunnaha markay tahay. Hooyo wanaagsan wey. Marka dhammaan Ilaahay caruurteena, gabdhihi wiilal, hanoo islaaxiyo, hana noo wanaajiyo sanadkaa. Marka ducadiisi wakaasaa ugu ducee. Usbuuca soo socda iskoolka ugu bilaamaya caruurta ugu duceeya insha Allahu tacaala, dhabarkana ka taabta. Ilahay idinkiisa Alla waa idin xafidaya fahamkooda, waxbarashadooda. Ilahay idinkiis. Waa duca qaaliya oo aada iyo aada u macaan oo aan rabay in aan idinla wadaago. Marka Ilaahay u bari oo Ilaahay tuuga oo Ilaahay ku khushuuca, Ilaahay waa idin siinaya insha Allah. Ducadaa kooban baan rabay in aan idinla wadaago. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.